Alxamdulilah, waydi mahadcelinaya saxaafadda, waa dadaalaysaan, khayr Allah idin siiyo. Dowladdii horena 3 shan hore, 3 shan waa imanaysay, prime ministerka hadduu imanayaa. Aad baa dadkan iyo heeleskii ugu faraxsan yihiin. Idinka saxaafadda ama warti aqoonina warka tabinaysana, khayr badan Allah idin siiyo, khayr badan Allah idin siiyo. Waa idiin ducaynaynaa. Maalin taariikhi hadda waa taariikhi, waa maalin taariikhiya, ina caadi maaha dee.
Keeda iyo go'aamadeeda ma ku yeelanaysaa, ma safiirsanaysaa shirkaas?
Way ku yeelanaysaa. Kuwa ugu horreeya ku yeelanaysa. Waka.
Arrintaas ay ku caddaynaysaan marar hore ee madasha wadatashiga qaranka oo la qabtay SSC Khaatumo oo jirta kamaysan qaybgelin.
Ma meel kalaa lagaa soo diray adiga?
Waa maadsan tahay. Su'aal baa ku weydiinay masiirka Khaatumo.
Waa cadda.
Waxaan rabnaa inaan caddeyno.
Afka wasiirka arrimaha gudaha kula hadlaya.
Wey.
SSC Khaatumo maxaa u wadaan baa la oran karaa? Wax tiro badan. SSC Khaatumo calooshii Soomaaliya weeye, ma gurigii midnimada weeye, gurigii adkaysiga weeye, gurigii halganka iyo muxuu ahaa Soomaali isu doonideeda weeye. Marka wax tiro badan, qof iyo codna iyadaan ugu horumarinaynaa oo qof iyo cod ka dhacaysa dalka.
Mudan wasiir, haddii aan kula kabtamo, Puntland baa kasoo jeedaa, Puntland ma tegi doontaa iyada?
Puntland insha Allah, laakiin maanta muxuu ahaa hadda uma sii jeedo, laakiin maanta tanaa qorsheedu nagu wenya, laakiin Puntland waa tegayaa gurigeygii.
Wasiir, waxaa ku dhawaatay SSC Khaatumo maanta ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo heshiisa Laascaanood maxay nooga dhigan tahay?
Wax weyn bay ka dhigan tahay. Magacii Soomaaliya oo astaan meel kasta ku sawiran oo ku suntan iyo deegaankan oo Soomaalinimo sumad ahaan iyo magac ahaan u leh baa ra'iisul wasaarihii dalku imaanaya. Marka qarankii Soomaaliyeed baa jooga maanta.
Waay, waa mahadsan tahay wasiir Cali Xoosh. SSC Khaatumo maamul goboleed ka tirsan federaalka, laakiin masiirka siyaasadda dhulka lagu goynayo oo ugu dambeeyey shirkii madaxweynuhu ku dhawaaqay hadda oo madasha wadatashiga qaranka, SSC Khaatumo masiirkeeda iyo go'aamadeeda ma ku yeelanaysaa, ma safiirsanaysaa shirkaas?
Way ku yeelanaysaa. Kuwa ugu horreeya ku yeelanaysa. Waka.
Arrintaas ay ku caddaynaysaan marar hore ee madasha wadatashiga qaranka oo la qabtay SSC Khaatumo oo jirta kamaysan qaybgelin.
Ma meel kalaa lagaa soo diray adiga?
Waa mahadsan tahay. Su'aal baa ku weydiinay masiirka Khaatumo.
Waa cadda.
Waxaan rabnaa inaan caddeyno.
Afka wasiirka arrimaha gudaha kula hadlaya. Xagee ka caddaynaysa? Xagee ka keentay adigu? Waka.
Waa mahadsan tahay. Horumarada kale ee xukuumadda dan qaran maamulka Khaatumo ay rabto inay ka hirgeliso?
Wax tira badan baa laga hirgelinaya, ishii nacmaal idiin noqonaysa labadan beri. Waka.
Waa mahadsan wasiir.
Walaba qofka ku xiga barorta eeg oo barorta iseega.
Inaad isgarataan.
Yaa layna dhex geline, qof walaba qofka kugu xiga eeg. Wallaahi waa iga dhab, wallaahi qof walaba qofka kugu xiga eeg, oo haddaana garanay kumaan ahayde. Maanta waa maalinteennii, waa sharafteenii. Waxaan rabaa, waa laynoo imaanayaa, marti baa inoo imaanaysaa, weji cusub. Maanta waa maalintaynu u halgannay. War qof walaba qofka kugu xiga eeg. Qaylada joojiya, nidaamka inaga inoo, nidaamka inoo ilaaliya. Laba gaari oo biyaana waa idiin diray, waad soo lugayseen, waad beer caddaateen, biyihii waa inoo soo socdaan. Qof walowba mas-uuliyad gaaraysa saar.
Bas, maasha Allah.
Maanta waa maalinteennii. Qof waliba qofka ku xiga ha eego. Hadalkaa waan idinku celceliyey. Hadalkayga fahma, hadalkayga fahma. War qof walaba qofka kugu xiga eeg. War qof walaba qofka kugu xiga eeg. War hadalkayga hadhayalsanina.
Meel kalenu ku duubin, halka waxba ku duubi mayno, buuq bay noqonaysaa, waa isugu imaanaya, xoog bay nagu noqonaysaa.
Maanta waa masiirkeennii. Waxaan idinka mahad celinayaa cadceeddaa taagantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa si gaara cadceeddaa taagan tihiin, mas-uuliyadda isa saarteen. Askartiiyo ciidanka hala ixtiraamo. Ciidan federaala inoo jooga, farriin bay inaga qaadayaan, farriin wacan ha inaga qaadeen.
Joognaa waa garoonkii maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaarihii. Halkan waxaa tuman ardaydii magaalada Lascaanood. Waxay ka turjumayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo dhoweynta iyo jacaylka iyo muxubbada ay dowladda Soomaaliya u qabaan. Dhallinyarada arkaysaa waa dhallinyarada dhagaxa tuuraysay oo calanka Soomaaliyeed u dhimanaysay. Calanka Soomaali annaga haddaanu nahay reer SSC Khaatumo wuxuu nuga fadhiyaa wax qaali oon Soomaaliya awood uusan ku fadhiyin muddo dhowr iyo 30 sano ah.
Waxay u dagaalamayeen calanka Soomaaliya in Soomaaliya midnimo hesho. Maantay midhaheedii heleen. Ra'iisul wasaare waxaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhawaynaynaa walaalnimo, waxaan ku soo dhawaynaynaa galgacayl. Haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, marka waxaan salaamayaa ab allaale ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo wixii magaca Soomaalida jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome home. Welcome home.